Halka waxaan kasoo gudbinaynaa tilmaamaheennii iyo tusaalayaasheennii. Maanta barnaamijkeennu waxa weeyaan inaan soo resiimeyno ama aan wax ka soo murtiyeyno kitaabkii Alcaadaatu Sabca, toddobada caadadood ama Seven Habit, toddobada caado. Ninka Stephen Covey wuxuu qoray kitaab uu ku tilmaamay toddoba caado oo qofka bini aadamka ihi leeyahay, oo haddii ay adiga kugu sifowdo toddobadaay ama aad adigu aad samaysid toddobada, aad adduunyada guulaysanaysid. Bimacnaa guushii dheelitirnayd ee isku miisaanayd ee buuxday ayaad guulaysanaysaa. Anigu markaan isku dayey inaan toddobada caado ku eego diinta Islaamka, aad baan ula yaabay sida ay arrintaasi iskugu imanayso, ama waxaa la idhaahdo indibaadka iyo maamulka nafta. Markaa ka fikirtid ama discipliinka la idhaahdo, waxaad arkaysaa wixii oo diinta ku tartiibsan. Xaqiiqatan gaaladu runna way sheegayaan, beenna way sheegi karaan, laakiin insaanka waxaa looga baahan yahay inuu qaato tusaalayaasha iyo xikmadda meeshuu ka helaba. Alxikmatu daalatu lmu'min, annaa wajadaha fahuwa axaqu biha. Idan toddobadii ayaan bilaabaynaa. Kow, wuxuu yidhi ninkaay, waa inaad ahaatid kun mubaadiran, kun mubaadiran, be proactive. Waxaad noqotaa qof dhiiran oo mas-uuliyad leh oo aanan cid ku hallaynin howlihiisa, aanan iskaga laalin gaabistiisa geedo kale, turunturadiisa ku xanibin cid kale, markuu jabo aanan ku ooyin dhagaxa iyo dhulka iyo geedka uu jiiray, canaantiisa gaabineed iyo canaantiisa daciifnimo iyo gaabistiisa oqooneed cid kale aan duldhigin oo iska dul saarin. Waxaa la dhahdaa qofkaasi waa qof isagu qaatay hoggaankiisa, isagu qaatay digtoonaanshihiisa, isagu qaatay dhiiranaantiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Sidaa daraaddeed haddii uu qofku yidhaahdo dad baa i bedilaya, waa in la i bedilaa, waa in lay hagaajaa, waa inaan si fiican la iga dhigaa noqonayso. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa waxyaabaha adduunka ku dul nool, dhagaxa iyo ciiddii iyo inaad adigu saa doontid u hagaajisid, laakiin insaanku kaftan ma aha, waa mucjiso. Sidaa darteed buu Ilahay uhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nabiguna calayh salatu salaam wuxuu yihi: laa tacjaz, laa istacin billaah walaa tacjaz. Undur, Ilaahay tala saaro oo ha iska kaslaan noqonin iyo qof caajisa ha noqonin. Walaa tacjaz, cajiib. Istacin billaah walaa tacjaz, ha caajisin. Su-aashaasi waa su-aasha ugu khatarsan, waana qodob aad iyo aad u muhiima. Qodobka labaad waa inaad dhaqaaqdaa, buu yidhi, ood bilowdaa adiga oo nihaayada madaxa ku haya. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, ina ilaa rabbika rujca, inakum ilayna laa turjacuun, afaxasibtum annakum ilayna laa turjacuun. Alrujuuc, annihaaya, halkee ku socotaa? Hadafkaagii aaway? Hadaf ma leedahay? Hadafkaagu ma cad yahay? Xaggaad u socotaa ma caddahay? Mise waad iska joogtaan oo daaqdaan sida xayawaanka? Ibda wاnnihaayatu macaka, wاnnihaayatu fi dihni, fi lcaqli. Waa inay kuu sawirnaata nihaayadu siday u ekaanayso iyo halka ay sheeko ku dhammaanayso. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi: ina axadakum laa yudkhilu camaluhu ljanna, ow kama qaal. Qof idin ka mid ah camalkiisu janno ma geliyo. Xataa anta, baa lagu yidhi nebiga alayh salatu salaam. Nacam, xataa ana, buhi, ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatih, Ilaahay oo naxariistiisa igu muquura mooyaane oo igu maashaystee, xataa aniga, buu yidhi. Laakiin muxuu yidhi nebigu alayh salatu salaam? Sadiduu waqaaribuu, buu yidhi. Sadiduu yacni qarribuu, u dhoweeya, u dhoweeya oo ku beega oo la dhoogta oo ku eega oo la tiigsada, iska tuururuuri.
Par hasard saa iskaga tuurin, ku eg. Bimacnaa hadafkaaga xadid, dadaal, seeftaada afayso, isdiyaari, adigu waxba ha la hadhin. Saasay ka dhigantay. Bimacnaa adigu waxba ha la hadhin, والنهاية معك, halka ku dambaysa ku sawirnaato. Waxay u sawireen nolosha inaad sawirato 10 sano kadib seed u ekaan doontaa, adiga iyo shaqadaadu, adiga iyo cilmigaagu, adiga iyo qoyskaagu, see u ekaan doontaan 10 sano kadib? 20 sano kadib seed u ekaanaysaan, adiga iyo shaqadaadu, adiga iyo ilmahaagu, adiga iyo qoyskaagu, adiga iyo caafimaadkaagu, adiga iyo isboorkaagu, adiga iyo caqligaagu, seed u ekaan doontaan? والنهاية معك. Hadafka xadid baa lagu yidhi, hala seexani, hadafka xadid. Inta saddexaad, حدد الأولويات, fixer les priorités. Xadid, calaamadayso wixii awlawiyaadka ah, awlawiyaadka wixii mudnaanta leh. Xadid wixii mudnaanta leh. Maxaad ka shaqayni? Haddii aad ka shaqaysuun masfuufadii uu sameeyey Stephen Covey ee uu yidhi muhiim iyo caajil iyo kayr caajil iyo kayru muhiim uu sameeyey, haddaad ka shaqaysuun, ka waran wax urgent ah laakiin aan loo baahanayn inaad ka shaqayso weligaaba? Waa urgent, loomana baahna. Bimacnaa kama dulkacayo, waa dul fadhiyaya, loomana baahna. Looma baahna waxay ka dhigan tahay faa'iide ma keenayo في صحتك, caafimaadkaaga faa'iido ma keenayo. Faa'iide ma keenayo في مالك, dhaqaalahaaga faa'iido ma keenayo. Faa'iide ma keenayo في علمك, cilmi kuma siyaadinayo. Faa'iide ma keenayo في أسرتك. Faa'iide ma keenayo في الاستقرار, deganaashahaaga iyo xasiloonidaada ma keenayo. Haddana waa ka shaqaysaa 24 heures. Waa حدد الأولويات. Waxaa la dhahdaa الأهم, waxa muhiimka ah xadid oo ha ku daalin المهم, wax kuu muhiima adiga ha ku daaline, waxaad ku daashaa waxa ka muhiimsan. Bimacnaa waxan baa muhiima, waxan baa kasii muhiimsan, waxan kalaa kasii muhiimsan, waxan kalaa kasii muhiimsan. Ka kasii muhiimsan ka qaad. Ha dul fadhiin uun ka muhiimka, ha dul fadhiine, ka kasii muhiimsan raac. Saa daraaddeed baa la dhahdaa markaad waqtigaaga inaad ilaalisid doonaysid, masfuufadaa ilaali, urgent-ga iyo waxa important-ga iyo très important iyo wixii ka hooseeya isku nidaami. Bimacnaa waxaad ka shaqaysaa wax longtemps fiicnaan doono, faa'iido badnaan doona oo aan degdeg ahayn. Waa muhiim laakiin degdeg maaha. Taa ka shaqee. Taana waxay ka dhigan tahay planifier, plan dhig bay ka dhigan tahay, system dhig bay ka dhigan tahay, qorshe dhig bay ka dhigan tahay noloshaada. Marka markaan isku eegno diinteenna, markaan ku eegno, waxay isqabanaysaa fariimaha iyo farsamooyinka au ninkaa sheegay iyo waxa isqabanaya hadafkii nolosheenna laynoo keenay.